Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacana wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal meel kasta aad dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijka Fariinta Dhakhtarka oo toddobaad kasta hadahay oo kale aad ka daawataan TV-ga caalamiga ee Puntland TV. Barnaamijka Fariinta Dhakhtarka idhaahdee waxaa marti inoogu ah Doctor Cartan oo ah gudoomiyaha dhakhaatiirta Puntland. Dabcan waxaanu ku wareysanaynaa waa barnaamijka Fariinta Dhakhtarka iyo weliba asaaska ururka dhakhaatiirta aan iraahdee iyo waxyaalo badan oo ay qaban doonaan ururkaneeto. Waa tahay doctore, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leeyahay marka hore daawadayaal kusoo dhawaada barnaamijka. Doctore, aan kugu soo dhaweeya barnaamijka Fariinta Dhakhtarka.
Waa dhowahay, waa aad iyo aad baa umahadsantahay.
Waa tahay doctore, waxaan rabaa marka hore inaad warbixin aada naga siisid waxyaalihii loo asaasay ururkan iyo baahidii layslahaa waa loo qabay in la sameeyo ururkaad hadda adigu u tahay gudoomiyaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hortii haddii la eego, ururo waa ka jireen dhakhaatiirta kulmiya ee Puntland. Waxay ka jireen Garoowe, waxay ka jireen Gaalkacyo, waxay ka jireen Boosaaso. Boosaaso oo isla goortaas matalaysay Karkaar iyo Sanaag Bari. Ururadaas iyaga ah oo ka jiray goboladaas intii muddo ah bay jireen. Mid walbaba dhowr iyo toban sano jiray, goorta laga reebo midka reer Garoowe oo la oran karo hal sano intii ah keliya ayuu shaqaynayay.
Ururkii aad marka hore ahayd gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta gobolka Nugaal.
Exactly, kaas weeye. Aanu samaynay hal sano ka hor ururka dhakhaatiirta Nugaal, Nugma. Markaanu saddexdaa urur aanu aragnay inay dalka ka jiraan, aanu aragnay baahida midayntooda, aanu aragnay waxyaabo tiro badan oo ka maqnaa dalka oo dalladda dhakhaatiirtu inay fuliso loo baahnaa, baanu ka maarmi weynay inaanu isu wada nimaadno oo aanu ku tashanno inaan samayno ururkan isaga ah. Ururka kan oo ah adeegaha runta ah oo bulshada marka ugu horeysa, marka labaadna daryeelka bulshada haddii laga soo tago ama bukaankooda, in uu noqdo ururka kaleeto oo midaynaya, ilaalinayana danta dhakhaatiirta, waajibaadka saaran iyo inay xuquuqdoodii, xaqoodii labadiiba oo kan u doodaya noqdo. Dhakhaatiirtu ma lahayn qof u dooda xaqooda iyo xuquuqdooda toona. Maanta ururka kan ayaa u taagan.
Waa tahay doctore, waxaa dhacda mararka qaarkood in wadanku dhakhaatiir iska soo galaan oo cid maaragtay dabagasha iyo aan laga warhaynin. Marka ururkan muxuu ka qaban karayaa dadkan dhakhaatiirta sheeganaya ee wadanka iska soo gelaya ee haddana dadka camaliyaadka isaga sameynaya ama ay yiraahdee Soomaaliya isaga sameynaya qaliinka? Marka ururkan muxuu ka qaban karaa baad is leedahay?
Wax badan. Adduunka oo dhan waxaa hawsha noocaasa hogaamiya waa ururka dhakhaatiirta. Dhakhtarku ha noqdo muwaadin, ha noqdo ajnabi, hadduusanba ka mid ahayn ururka dhakhaatiirta oo Puntland maalan hadda maanta ama berito Soomaaliya oo kaleeto haddii la yiraahdo, dhakhtarkaas hadduu yahay ajnabi, hadduu yahay muwaadin, labadaba oo uusan ka mid ahayn ururkaas isaga, inaba xaq u yeelan maayo inuu qof eego. Qof buusan xataa u qori karinin warqad yar. Farmasiistayaasha, nimanka pharmacist iibinaya daawooyinka, waa inay daawada ku iibshaan prescription dhakhtar soo qoro, dhakhtarka magaciisa ku yaala iyo register numberka, register numberkiisa. Haddii magaciisa keliya ku yaalo oo register numberkan uusan ku online, dhakhtarkaasi waa dhakhtar aan haysan laysankii uu ku shaqayn lahaa dalka. Markaas waa inuusanba daawadaas uusan qofkaas u sarrifin. Taas waa midda taxqiiqa oo ah collaborationka hadhow ka dhici doonta dhakhaatiirta ururka iyo pharmacistka. Laakiin marka horeetaba dhakhtar kasta oo ah muwaadin, dhakhtar kasta oo ajnabi ah oo doonaya dalka kan inuu bulshadiisa u adeego, khasab wuxuu ku yahay inuu isku qoro ururka dhakhaatiirta. Ururka dhakhaatiirtuna isla goorta laftigeeda wuxuu xaq u leeyahay inuu eego ninkan dhakhtarnimada soo sheegtay oo yimid, bal waxyaabaha caddayntaa oo wato oo uu leeyahay dhakhtar baan ku ahay inay run tahay, inay been tahay, oo ah inuu ka soo baxay jaamicad muctarifa oo la yaqaano oo shahaadada laga soo qaatay ay tahay shahaado saxa. Hadduu sheeganayo inuu yahay qof takhasus leh, takhasuskaas isagaa meeshu ka soo qaatay iyo siduu ku soo qaatay, experiencekuu sheeganayo, intii oo dhan. Maantito adduunku waa, maxaan kugu sheegaa, waa qaryad yar oo kulligeed isku wada xiran. Nin kasta oo meeshan yimaada si sahlay noogu tahay inaan ogaano wuxuu sheeganayaa inay run tahay iyo inay been tahay, inaan ogaano. Kii beenan la yiraahdo raalli ah, meeshaa ka timi ku noqo. Kii saxa oo run ahna inaan niraahno ahlan wasahlan, shaqee. Aanuna isla goorta laftigeeda kontrollo inuu wixii uu sheegtay laftigeedii ku shaqaynayo. Yani dhici mayso maanta ka bacdi in dhakhtar sheegto waxaan ahay dhakhtar cudurrada guud, isla goorta laftigeedana midi u qaato dadka oo uu qalo ama uu yiraahdo lafihii baan toosinaya. Dhici mayso dhakhtar inuu berri yiraahdo waxaan ahay dhakhtarka dumarka, isla goortaas laftigeedana uu qalo calool iyo xiniinyo maalan. Ma dhici doonto. Waayo haddii uu taa sameeyo oo complication, Ilaahay ma saamaxo, ay dhacdo, yani qofkaasi dhakhtarkaasi waxau noqonayaa dhakhtarka ururka laftigiisu geenaya maxkamadda. Meeshu isaga ka daafici lahaa ayuu isagii geenayaa maxkamadda. Yani waxa weeye ururka kani midka ilaalinaya xaqa iyo xuquuqa uu dhakhtarku leeyahay, isla goortaas laftigeeda isagoo u tahay talaabada aragtidiisa koobaadi inuu daryeelo bukaankiisa marka horeeto. Sidaasaan urur ku shaqeynaya insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Waxaa dhacdaa in maaragtay haddii aan weli aanu ku noqono imaanshaha dhakhaatiirta ajnabiga ama kuwa wadanka u dhashayba, in lasii xayisiyo, la yiraahdo dhakhtar hebel baa imaanaya, dhakhtarkii qaliinka, maxay maxay maxay. Marka ma waxaad la xisaabtamaysaan dhakhtarkii markuu wadanka yimaado, mise inta uu dhakhtarku maqan yahay ayuu inla soo xiriirayaayo? La xisaabtankiisu waa intuusan wadanka soo gelin. La xisaabtan nooceeya ayaad la xisaabtamaysaan marka hore?
Sharciyan dhakhtarkan horta ajnabiga oo dibadda ka imaanaya waxyeesiska loo sameynayo iska imaan maayo. Waxaa keena maraakista caafimaadka oo dalka ku taalla. Markaskaas caafimaadka oo ninkaa isagaa keenaya, intuusanba keenin oo uusan dacaayad iyo waxyaala caynkaas u samaynin, sharcigu waxa weeye inuu warqadihiisa geeyo, ururkana u geeyo, wasaaraddana geeyo. Wasaaradda caafimaadka iyo ururkii oo isla wada fiirshay wixii baa markaas go-aanka ka gaaraya qofka kale inuu yahay qofkii hawshaas u sheeganaya qaban lahayan. Markii taasi ay dhacdo, la ogolaado, la yirahdo okay, ninka kan, qofka kan waa qof saxa oo hawshaas u imaanaya, hawsha iyadana qabanaya, markaas qofka kale hadduu rabo dacaayad samaysan karaa. Laakiin xataa meediyada fariin baan u diri lahayn oo ah waxaad sii deynaysaan hubsada. Yani waxyaabo dhaguhu ka xishoodaan baa wax tiro badan ka soo baxa raadiyaasha Ya iyo xataa telefishinada qaarkood. Marka in ay ilaaliyaan xishoodka, xushmada dhakhtarku leeyahay, dadkuna leeyihiin labadaba, intaysan sii daynin war kasta. Warka kan goortii loo keeno oo la yiraahdo dhakhaatiirta hebel iyo dhakhtar hebel ba ay imaanayeen, adeer warqadihiisii meeye, aaway ogolaanshadii wasaaraddu? Xataa way oran karaan oo xaq bay u leeyihiin. Waayo haddii aad xayeysiisaan qof aan ahayn sax, dulmigaas idinkuna laftigiina waxbaa ku leedihiin. Marka inaad iska ilaalisaan waxa noocaas, inaan laydinku khaldanin, in la yiraahdo uun xogaaga yarkaa fiiga oo dicayadda idinku aad ku qaadanaysaan baa ka qiimo badan qof dhintay, anigu xaq ilama ah. Complicationka tirada badan oo ka imaan kara qofkaas wuxuu geysanayo baa ka xanuun badan, ka dhibaato badan. Marka meediyadiina taasaan ku waanin lahaa, annaguna taayada inaan qabsanno, annaga iyo wasaaradda isku duuban, oo sida saxa aan u adeegno shacbiga iyaga.
Waa tahay doctore, waxaa dhacda mararka qaarkood, inkastoo hadayadba aad ka dhawaajisay farmashiyaasha, in ay maaragtay qof baa u tegaya, wuxuu leeyahay waan xanuunsanahay, saan leeyahay, saan leeyahay, isagoo qofkii dhakhtar marin ayuu u tegayaa. Marka wuxuuna isaga soo qorayaa dawo, qofkii yani warqad wadan oo cadaynaysa inuu halkuu ka xanuunsan yahay ama dhakhtarba usoo qorinba. Marka kadibna dadkii loo yani si caadi ganacsiga ay dawadii noqotay. Marka ururkan muxuu ka qabanayaa arinta noocaas oo kale ah?
Adeer, daawadu sideedaba markeeda horete waxay u kala baxaysaa labo: mid prescription keliya lagu bixiyo iyo mid la yirahdo counter medicine. Yani counter medicine, ya ilig baa xanuunaya, laba xabo Panadol isii, ma aha jariimad, lamana oran karo ninka farmasistaha ha bixin. Duruufo tiro badan baa keenay, madax xanuun baa haya, laba xabo kiniini isii, yani waa waxyaabo yaryar. Ninka farmasistaha hadaayasaan sheegayay ama ka dhawaajiyey, xaq waxa weeye in qof kastoo u tagaya uu yiraahdo isii prescriptionka dhakhtarku ku soo qoray, isaguna wax xalaalu markaa iibinaya, qofkiina wax xalaalu qaadanaya. Cabashada ummaddu aad iyo aad bay u tiro badan tahay oo yiraahdaan maalin walbaba daawo khaladaana la siiyey, daawo dhacdaana la siiyey, daawo sideena la siiyey. Laakiin haddii uu warqadaas la tago uu dhakhtarku siinayo, waxyaabahaasoo dhani waa laga badbaadaya, waana laga kaaftoobaya. Lagama kaaftoobi karo haddii ninka farmasiga joogaana uu macdaar ka dhigo farmasiyihii oo qiimaheeda hoos u yeelo, haddii isla goorta laftigeeda qofkuna inta iska tago daawo hebel isii, dawo hebel, khatar weyn oo weyn oo weyn oo tiro badan baa ku sugan. Antibiotican dadku iska wada qaadanayaan oo qof walba leeyahay hore laba xaboo tetracycline isii, yani waxaa ku sugan dhibaato tiro badan oo maxay tahay? In la abuurayo jermiyaal u adkaysta antibioticas oo berri si loo daaweeyo la waayi doono, dilaana u noqonayo bani aadamka. Si waxyaabahaas looga wada badbaado, mujtamaciina inuu u yeesho wacyi oo uusan tilaabadaa khaladkaa kusii socon. Waa lagu socda, waan ogahay. Haddaan 5 daqiiqo farmashiyaasha qaarkood aan dhex istaago, 10 qof baa soo istaagayso, labada xabaysi iyo labada xabaysi. Taas waa ina go'daa. Maxaa jira? Isaga maslaxadiisa maaha, kan wax iibinayana uma aha. Maxaa jira? Banaankii hadalka usoo baxaya waxa weeye, war kaas waa tugo, daawo khaladuu iga iibshay, daawo dhacduu iga iibshay. Isagiina caybay u tahay oo haddii aad fiiriso uma aha maslaxad tijaaradiisa, waa dicaayad khalada baa uga soo baxaysa. Kii iibsanayana dhibaatadaas u keenaysa. Marka taas in layska ilaaliyo wey taas. Laakiin badankeeda hawshaas waxaa iska leh, annaga keliya ma lihin, waxaa iska leh wasaaradda. Waa horetana sharci waa laga soo saaray, waa qanuunka number 6 la yiraahdo oo ilaalinta daawooyinka dalka soo galaya iyo iibintiisa xadadaya. Sharcigaas waa yaalaa. Sharcigii in la ablikaarayo oo siduu ahay loogu dhaqmo baan anagu kulliga weydiisanana. Waxyaabahan u taaganahayna midaasaa ka mid ah.
Waayahay doctor, waxaa dhacda mararka qaarkood in ay dadku yiraahdaan waxaan farmashiga wax kasoo iibsatay ama sharoobo ama kaniin, markaad fiirisidna date-ka uu yahay date dawadii dhacday.
Marka dawada dhacday ee dadka laga iibinayo, islamarkaasna ee dhibaatooyin badan ummadii ku keenaysa, maxaa idinka qorshaysan ina wax ka qabataan?
Horta sideedaba ayaan horeeto raadiyo i wareysanayay baa su-aal noocaas oo kaleeto ku jirtay, oo ninka farmasiistaahi wuxuu lahaa: "Aniga daawada nin dad waaweyn baa soo keena, dalka soo geliya, ama farmashigaas yarkaa baan leeyahay, iyagii baan ka soo qaataa. Daawadii oo waqti yari u harayba ii keenaan, intii aanba aanan wada iibin baa daawadii ay dhacdaa, iga ceshan maayo ninkaisa yeela daawo." Sidiisaba ninkaas waxaan ku waaninayaa farmashiistaha inuusan markeeda hore keensan daawo dhicitinkeedu aada u dhow yahay. Waa midda koowaad. Ta labaad, hadday dhacdana waxa weeye in la qaado oo la gubo oo meel loo wada jeedo lagu wada gubo ee aan ummadda la siinin. Maxaa dhacay? Waxaan loo siinayna, number one, daawada tan dhacday, daawada waxaa loogu talagalay inay jiro hebel daaweysto intay iyadu caafimaad qabto. Haddii caafimaadkeeda iyada uu baaba'o, qofkii waxay u tarayso lama arko, bal waxay u keenaysaa darar. Daawo kasta oo adduunka la qaataa waxay leedahay faa'iido iyo khasaaro. Dhakhtarku marka goortuu qofka u dhigayo wuxuu isbarbar dhigaa faa'iidadiisa iyo khasaaradiisa. Marka faa'iidadiisu badato keliya u qora, haddii khasaaro ay ku jirto uma qoro, waa ka daaya. Tan waa midda khasaaradiisu ay badan tahay. Midda khasaarada badnaydna qofku inuu qaato maslaxa kuma qabo, kan iibiyaana khalad buu iibinaya.
Waxaan weli, daawadayaal, aan ku guda jirnaa barnaamijkeeni fariinta dhakhtarka, isla markaasna uu martiga inoogu ahaa Doctor Cartan, ahna gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland. Doctore, inkastaan horey kuu weydiiyey ururkan iyo baahidihii loo asaasay, haddana isbedel nooceeya oo la dareemi karo oo ay runtii bulshada ay aada usoo dhaweynayaan ayaad oran kartaa ayuu ururkan usoo kordhinayaa?
Wax badan buu soo kordhinayayo. Ururka kan markii dhakhaatiirtu kulligood ay isku wada qoraan, waana ku boorinaya caawa meesha tan aan fadhiyo oo aan leeyahay dhakhtar walbow, meel kasta, magaalo kastoo aad joogto, ururka xafiis buu ku leeyahay, xafiiskiisa tag, iska qor, iska qor, qaado nambarkaaga, qaado aqoonsigaaga in aad ka mid tahay Puntland Medical Association. Puntland Medical Association markaa ka mid tahay keliya ayaad xaq u leedahay in aad dalka kan bulshadiisa u adeegto, adeego bulsho runa aada noqoto. Qiyaastan noocaasa goortii la helo oo sharcigaas isagaana lagu apply gareeyo muwaadinkii iyo ajnabiga labadaba si isku cadaalad oo isku mid ah oo ay siman yihiin, waxaa imaanaysa in aan dhakhtarkii sharafkiisi iyo magaciisii uu yeesho. Waa dhakhtar la yaqaano, waa dhakhtar lagu yaqaano usluub saxa, aadaabta uu kusoo dhaweysanayo mariidkiisa iyo aqoonta uu ku daaweynayo mariidkiisa labadaba. Hadalka suuqa la wareego oo la yiraahdo midaan dhakhtar ahayn baa wax ii soo qoray, halkaas ku baaba'aya. Maxaa jira? Ninka kan goortii wixiisii warqadihiisi la eego oo la caddeeyo inuu dhakhtar yahay, qofka dhahaya kaasi dhakhtar maaha isagaa gardaran, maxkamadna waa lala fuuli karaa berito, ilaan wuxuu caayay mihnad, wuxuu caayay qof. Yani waa waxay hadallada in laga xishoodo ama laga gaabsado u baahan weeye. Taasaa imaan doonta oo dhakhtarka halkaas faa'iidadaas ka helaya. Qofka mariidkaahina faa'iidada laftigeedii oo kaleeto helaya, oo dhakhtar uu hubo wuxuu yahay iyo wuxuu gudo ayuu u tagayaa oo daawadiis ka soo qaadanaya. Marka isagoo mudma'in ah in lasoo daaweeyey ama daawadii saxa lasoo siiyey, Ilahay baa wax daaweeye, yani idaa maradtu fahuwa yashfiini baa Ilahay qur-aankiisa ku yiri. Isagoo saa loo soo daawadiisa saxaha lasoo siiyey ayuu iridda ka soo baxaya. Markuuba iridda ka soo baxo, waxaan aaminsanahayba wax tiro badan inay ka go-een ninkaas oo welwel iyo magaciisa iyo waxyaal caynkaasa. Marka taas uu samayn doonaa.
Waa tahay, waxaan ku dhownahay gabagabadii barnaamijkeena. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiinayo waxay tahay, Ilaa iyo hadda, inkastoo ay dhowaan ahayd ku dhawaaqida in aad gudoomiyaha lagu doortay ururka, waxaad ii sheegtay in meelo badan uu xarumo ku leeyahay. Ilaa iyo hadda ma jiraan dhakhaatiir si rasmi ah ururka ula soo xiriirtay, laga diiwaangeliyey oo ka duuleysa, maxaa la yirahdaa, xafiiska ururka oo yacni ka rajisgaraysan, maxaa la yirahdaa, xafiiska ururka aad gudoomiyaha u tahay?
Waa run. Puntland maanta waxaa inta wasaaradda u qoran waa 107 dhakhtar. Badankoodu waxay joogaan labada magaalo oo Gaalkacyo iyo Boosaaso bay u badan yihiin. Garowgana nambar fiican baa maanta jooga. Iyagaas baa soo dirsaday guddigii gudweynihii shirweynaha dhakhaatiirta ee dooratay, ma taqaannaa, hogaanka dhakhaatiirta halkan. Taas waxay ku tusaysaa in ay yihiin dhakhaatiirtaas iyaga ahay kuwo ka mid ah ururkii, waayo haddaysan iyagu ka mid ahayn ururkii, yani ururkaba ma jireen ama hogaanka ururka ma jireen. Horta saasay kulligood uga wada mid yihiin 107daasaan malaynaya inta registered ah. Waxaan rajaynaynaa 2da sano ama 3da sano oo soo socda in Puntland ay heli doonto dhakhaatiir waafi ah oo aad iyo aad u tiro badan oo iyagu ay yaabaan yirahdaan intaasoo dhakhaatiir ma noo maqnayn. Caawa halakan waxaan ka soo jeedinayaa, waan u soo jeedinayaa dhakhaatiirta reer Puntland oo dibadda ku maqan, maaha kuwa gudaha jooga keliya, kuwa xataa dibadda ku maqan, ururka kan inuu u furan yahay. Inta ururka inaad la soo xiriiraan, webkiisa ay kala soo xiriiraan oad heli doontaan insha Allahu tacaala mar dhow, aad soo muujisaan ka qaybgalkiina. Ka qaybgalkiinaasi wuxuu noo fududeyn doonaa in aanu shirweyne dhakhaatiirta reer Puntland mar dhow aanu qabanno oo aanu kulligood wada registraarayno oo aan ogaano speciality-ga aan haysanno iyo speciality-ga naga maqan, si saxa oo program fiican ku soconaya loogu booriyo dhallinyarada dibadda ku maqan inay soo qaataan specialitiska naga maqan, takhasusaadka naga maqan. Dal fiican baynu nahay, dal kor u soo socdaynu nahay, dal jiraynu nahay. Waa inaynu si cilmiyeysan ugu wada shaqaysanaa, uguna wada shaqaynaa dadkeenna iyo dalkeenna.
Doctore, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan jeclahay fariintaada aada u dirtay dhakhaatiirta iyo weliba qof kasta oo jecel inuu barto xirfadan caafimaadka inuu soo dhaweynayo. Runtiina waan kaaga mahad celinayaa ka qaybgalka barnaamijka aada nagala qayb gashay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Fariinta Dhakhtarka oo toddobaadkan aan ku wareysanaynay Doctor Cartan, ahna gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland. Barnaamijka aan ku wareysanayna waa barnaamijka Fariinta Dhakhtarka. Barnaamijka waxaan la socodsiinaysay islamarkaana inii soo saartay anigoo Khadra Yuusuf Maxamed. Dhanka kaamiradu waa Cabdiqani Saaquuni, farsamaduna waa Faysal Yare. Anagoo isku duuban intaan barnaamij ka lamida ku kulmayno, waxaanu idinka tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.